Anaabay doonaysaaba naagteera jaariyadii inanka sodohda u noqon doono ay ina rabta inantayda kala hoos baxdo. Naayaa malay.
Hee hooyo.
Aniga midhaha kala guran kula hadlaa rabaa, halkaas istaag.
Haye.
Halkaas istaag. Na wax bilaa xishood oo bilaa dhaqan oo bilaa akhlaaqa naaka lagugu soo koriyey. Na waxay xishoodkii naa gabar ma ahayn. Naacan maxay ahayd?
Wallahi hooyo, maxaan sameeyey? Qofka bilaanka horta wax ii sheeg, maxaan sameeyey?
Naa waan ku soo dhawaysta oo waan ku naxariista oo booskii hooyadaa baan kuu galay oo hablaha say u labsanayeen baan kuuri u labiso. Nayahay, xishood darrada maxay tahay? Inantayda ninkii aan ku dari lahaa aadhe, sababta kulba gidaar ula istaagsa maxay tahay? Na mashaqada na waxa noloshaad ku jirtaa.
Iga raali qaanuun inankaaga laman istaagine, keliya hata wii caawinaya, anina caawimaadiisu waan ugu mahad celinaya. Hadda kadibna iguma arkaysid hadday intaas un tahay.
Ninkaa meel dambe adigoo la taagan haddii labadeeda indhood qabtaan, dar Ilaahay xitaa kuula istaago aadhe, wallaahi bilaahi tullahi, halkii cooshadii aad ka timi iyo noloshii silcayda madoobeyd, jaamacadnaad waaysa, shaqanaad waaysa, mustaqbalkaagana waan kuudhi saas kaadi kaadi ma dhigisid baan kuudhi. Ma fahantay? Inta aan kuu sheegayna iminkaan kugu horina haada isaga oge car arrintaas mar dambe dib haygu soo noqoto. Hadday igu soo noqoto, qasami billah aadhe inaad Umulkhayra ka qoomamayn baan kuudhi. Imkana shaqaada qabso.
Waxay bahadlaada intaa leegaan soo doontay. Midda kale, markani Cabdijaliigu tiri daa, muxuu qalbigayga u dareemay xanuun may umalee waxyaalaha iskala dhicin. Muhiimadda meeshan u timi waxa weeyaan inaad shaqaysto, dareerkiina hore mariso. Waxaasii ku qaadin, waa inaad shaqaystaa keliyaata.
Wallaahi noloshan aan ku jiro waan yaabanahay. Walaalkiina uu tahriibay, walaashana nolol kale samaysatay, guriga anigoo keliyun baa ku hadhay. Waxaan rajaynayaa noloshan aniguna ka baxo.
Fardus.
Walaal.
Iyo war walaal.